Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times, ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah ciidamada TPLF oo hubka dhigis lagu sameeyey qeybtood, Israel oo saldhig milatari ka dooneysa Somaliland, iyo weliba maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka oo soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Baarlamaanka Jubbaland ayaa doortay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada Jubbaland. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad oo xiriir ah loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu helay 65 cod, halka Ismaaciil Cabdi Keyrow oo ah musharaxa keliya ee la tartamayay Sheekh Cabdi uu helay 7 cod, halka ay xumaadeen 3 cod, sidaas sida uu shaaciyey natiijada guddiga doorashada ee guddoonka golaha wakiilada Jubbaland. Xildhibaanada codeeye ayaa ka koobnaa ilaa 75 xildhibaan oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland. Doorashada guddoonka ee maanta dhacday ayaa waxaa xigi doonta midda madaxtooyada oo iyadana la qaban doono 25-ka bisha Novembar, taas oo lagu wado in mar kale Axmed Madoobe lagu doorto. Dhaqdhaqaaqa doorashada ee haatan ka socda Jubbaland waxaa diidan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo horey u sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda, waxaana ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caano shubo hoggaanka Jubbaland. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku andacooneysa inay dalka gaarsiineyso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya marsatay sharciyo dhowr ah oo dhabaha u xaaraya nidaamka doorashooyinka. Israel-na waxa ay qorsheynaysaa inay saldhig milatari ka hesho Somaliland si ay usoo caga dhigato oo ay isaga caabiso Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo fara kulul ku haya ganacsiga maraya biyaha badda cas, haba ugu badnaadaane maraakiibta iyo hantida ay leeyihiin Yuhuudda. Warbaahinta reer galbeedka ayaa tabinaysa in Israel ay sahmin ku sameyn doonto saldhig milatari oo ay dooneyso in ay Somaliland ka sameysato. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta oo saldhig milatari ku leh Somaliland, labada dhinacna xiriir wanaagsan la leh, uu dhexdhexaadin ka dhex wado dhinacyadan. Warbixintu waxay intaasi raacisay in Israel ay Somaliland saldhiggaasi milatari uga bedelanayso aqoonsi rasmi ah oo ay siineyso Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii warbixin ay daabacday majalada Middle East Monitor lagu sheegay in Israel ay xiiseyneyso inay Somaliland ka hesho saldhig milatari kagana bedelato aqoonsi iyo inay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed. Israel waxa ay dooneysaa saldhig ay kala dagaalanto Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana ay ku ilaaliso maraakiibteeda ganacsi ee maraya gacanka Baabulmandab oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka, sida ay majaladu sheegtay. Somaliland oo 34 sano ka hor shaacisay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaan weli caalamka ka helin aqoonsi caalami ah oo ay si weyn u baadigoobeysay, lamana oga inay saldhig milatari siin doonto Israel si ay ugu bedelato aqoonsi. Somaliland iyo Itoobiya ayaan weli fulinin heshiiskii muranka badan dheliyey ee la isku dhaafsaday dhulxeebeed iyo aqoonsi, kadib markii ay kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya heshiiskaas, taasoo u aragtay mid ka dhan ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya ee Soomaaliya ka walaacsaneed oo ay ka qeylinaysee bal Ciro haddii uu Talaabiib soo fadhiisiiyo Berbera, maxay sameyn doonaan dowladda Soomaaliya? Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanana, uusxabaalka iyo xasuuqa ay isku hayaan qowmiyadaha dalkaasi, gaar ahaana labada ugu turuqaroon waa Oromo iyo Amxaare, ayaa sii kordhay bilihii ugu dambeeyey.
Ismaamulka Oromiya iyo xisbiga mucaaradka ah ee OLF ayaa soo saaray bayaano kala duwan oo ay ku cambaareynayaan dil fool xun oo loo geystay wiil dhalinyaro ah, magaciisana lagu sheegay Dereje Amare, kaas oo kooxda Faano ay afduubteen islamarkaana ay ku dileen degmada Derah ee waqooyiga Shawa, waa dowlad deegaanka Oromiya. Weliba si arxan darro ah ayay wiilkaasi u bireeyeen jamhadda Faano. Hadalkan ayaa daba socda muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada oo muujinaya sida foosha xun ee qoorta looga jaray Dereje Amare oo 17 jir ah, kaas oo ka dhacay degmada Derah ee waqooyiga Shawa. War qoraal ah oo uu soo saaray maanta Haylu Addunya, madaxa xafiiska isgaarsiinta ee maamulka Oromiya, ayaa waxa uu ku sheegay in dowladdu ay si adag u cambaareyneyso ficilkaasi foosha xun ee lagu qaarijiyey wiilkaasi dhalinyarada ah, isagoo cambaareeyey jamhadda xag jirka ee Amxaarada. Waxaana uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan oo ay si adag u sugi doonaan ammaanka muwaadiniinta Oromiya. Waxa uu yidhi Addunya, falkaas ay ku kaceen kooxda Faano ee xag jirka ma ahan oo keliya mid ka turjumaya naceebka qotada dheer ee ay u hayaan qowmiyadda Oromade, balse waxa ay daaha ka qaadayaan damiir la-aantooda iyo inay yihiin kooxo dana gaara leh oo aragti gaaban oo aan waxba tixgelin u hayn mustaqbalka dalweynahan Itoobiya iyo dadkiisaba, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Oromiya Haylu Addunya. Wuxuu kaloo sheegay in jamhadda Oromada ee Ola ay iyadu fududeysay hawshan oo ay ka caawisay jamhadda Amxaarada ee Faana inay soo gasho gobolka, dhaqdhaqaaqyana ka sameeyaan, iyagoo dilka wiilkaasi dhalinyarada ah eediisa dusha ka saartay jamhaddaasi Faano. Kuwa ficilka geystay ay iyagu ficilku geysteen, balse kuwa u garbaduubay ay yihiin jamhadda Ola. Waxa uu yidhi ficiladan ay ku kaceen Faano ma aysan ahayn mid ay si kedis ah ku keeneene, waxaa u garbaduubay shacabkaasi jamhadda Ola oo ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay Onaag Shane. Waxay hubkii ka dhigeen, ayuu yidhi, oo ay ka aruuriyeen shacabkii isdifaaci lahaa, balse markii hubka laga dhigay oo sacabooley laga dhigay shacabkaasi ayay Amxaaradii soo duseen, sidaasina u geysteen ficiladaasi foosha xun ee ka dhacay gobolka. Jamhadda OLF ama xisbiga OLF ayaa eedda keliya dusha ka saaray kooxda Faano, balse ma aysan eedeynin jamhadda Oromada ee Ola. Waxaana ay sheegeen in dowladdu halkii ay la dareemi lahayd murugada qoyskii wiilkaasi laga bireeyey, islamarkaana ay xanuunka la qaybsan lahayd, ayay haddana usii diideen inay aastaan meydkooda. Waxaana jamhadda Faano ay ku eedeeyeen inay sii ballaariyeen siina laba jibaareen weerarada ay ka geysanayaan gobolkaasi Oromiya bilihii ugu dambeeyey, iyagoo dad badan ku laayay deegaankaasi Oromiya. Shacabka Oromada ayaa bilaabay olole ay ku taageerayaan jamhadda Oromada ee Ola si ay uga caabiyaan kooxda Faano, maadaama ay dayaceen maamulkii Oromiya oo dadkaasi ay waayeen cid ka difaacda cadowga. Meelaha qaarkiis ciidamada dowladdu ay isaga soo baxayeen tuulooyinka fogfog, halka jamhadda Olana aysan soo gaarin. Fantaxdaasi yar ayayse ka faa'iideysanayaan inta badan jamhadda Ola. Gudaha ayay ugu soo dhaadhacayaan iyagoo oo weeraro gaadmo ah ku warjeefaya shacabka, xasuuq wadareedyana u geysanaya. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada TPLF qaarkoodna hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, walow ay qeyb ka ahayd heshiiskii Pretoria 2 sano ka hor ay wada gaareen dowladda iyo TPLF. Barnaamijka hubka dhigista, ka saarista iyo dib u soo celinta ee loo soo gaabiyo DDR ayaa 75,000 oo ka mid ah dagaalyahanadii hore ee Tigrayga si rasmi ah ugu bilaabeen maanta in laga dhigo hubka, dhaqan celinna loo diro, halka shaqa abuurna loo sameynayay. Maqala oo ka mid ah saddex xarumood oo DDR loo qoondeeyey ayaa lagu wadaa in laga howlgeliyo 320 dagaalyahano toddobaadka ugu horeeya, halka iyaguna sidoo kale laga hirgashay degmooyinka ee Degahamusa iyo Cadwa oo iyaguna laga fulin doono mashruucani.
Temesgen Tilahun oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqan celinta qaranka ee loo soo gaabiyo NRC ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey soo saarista iyo hubka dhigista in ka badan 371,000 oo askar oo ka tirsan dagaalyahanada kooxdaasi TPLF, kuwa oo kasoo kala jeeda 7 gobol, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxay guddiga, taas oo wadada u xaareysa, ayay dhaheen, dadaaladii dib u soo celinta iyo hubka dhigista TPLF. Mashruucan ayaa loo qabtay miisaaniyado badan, iyagoo wejigii koowaad maamulka gobolkaasi uu maalgeliyey adduun dhan 1 bilyan oo bir oo ay bixisay dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale 60 milyan oo laga helay beesha caalamka. Midowda Africa ayaa kormeeri doona barnaamijka DDR, isagoo soo hubin doona waxaa ka hirgelay mashruucani iyo sida ay u dhaqangeliyeen maamulka gobolkaasi Tigrayga. Hirgelinta qorshahan ayaa haddii uu sidiisa u dhaqangalo dan weyn ugu jirta Abiy Axmed oo u arkay in ciidamada TPLF mar kale loo adeegsan karo xaabo ahaan dagaalka, mar kale loogu adeegsan karo dagaalka xaabo ahaan. Waxaana dowladaha daneeya arrimaha gobolka ay ugu baaqeen Abiy Axmed iyo maamulka Tigraygaba inay dhaqan geliyaan heshiiska, islamarkaana ciidankani dib loo soo celiyo, hubkana laga wada tiiriyo. TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya dagaal dhiig badani ku daatay ayaa ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay, se gobolkaasi nabad ayuu ahaa oo wax colaad ah kama uusan jirin. Waxaana sidoo kale arrintaani ay imaaneysaa xilli khilaaf xooggan oo u dhexeeya TPLF uu cirka isku shareeray isbuucyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, maxkamadda dembiyada adduunka ayaa amartay in lasoo qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa Khamiistii maanta ay soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ee xilka ka eriyey Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha militariga Xamaas Maxamed Deif. Garsoorayaashu waxa ay soo saareen amar lagu soo xirayo laba qof, waa Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant, oo loo haysto dembiyo ka dhana bini-aadantinimada iyo dembiyo dagaal oo la galay ugu yaraan intii u dhexeysay Oktoobar 8-deedi 2023-kii ilaa ugu yaraan May 20-keedii 2024-ka, maalintii ay xeer ilaalintu usoo gudbisay codsigaasi amarka xiritaanka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay maxkamadda ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Waxaa sidoo kale ay soo saartay amar isna lagu soo xirayo Dayf, sida lagu yiri bayaanka. Amarada xiritaanka ayaa lagu sifeeyey sir si loo ilaaliyo markhaatiyaasha iyo habsami u socodka baaritaanka, ayay tiri maxkamaddu. Waxay tiri, si kastaba, garsoorayaasha ayaa go'aansanaya in la sii daayo xogta hoos ku qoran, maadaama ay u muuqato in dhaqan la mid ah kii lagu xusay amarka xiritaan uu socday, ayay tiri maxkamaddu. Intaa waxaa dheer, garsoorayaashu waxay u arkaan inay dani ugu jirto dhibanayaasha iyo qoysaskoodaba in la ogeysiiyo inay jirto amarkaasi xiritaanka. Dacwad oogaha sare ee ICC Karim Khan ayaa bishii May ka codsaday maxkamadda inay soo saarto waaraan qabasho oo ka dhana Netanyahu iyo weliba Gallant oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini-aadantinimada oo ka dhacay Gaza. Benjamin Netanyahu ayaa Gallant ee ka eriyey xilka wasiirka gaashaandhigga 5-tii Novembar. Khan ayaa sidoo kale ka dalbaday waaraan xiritaan oo ka dhana madaxda sare ee Xamaas oo uu ku jiro Maxamed Deif oo looga shakisan yahay dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhan aadanaha. Dacwad oogaha ayaa laalay codsiga Haniya 2-dii Agost sababa ah duruufaha isbedelay ee ka dhashay dhimashada Master Haniya, ayaa goor sii horreysay lagu yiri bayaanka ka soo baxay ICC. Sida ay sheegtay Israa'iil, Deif waxaa lagu dilay weerar 13-kii Julay ka dhacay koonfurta Gaza, inkastoo Xamaas ay beenisay inuu dhintay Deif. Tan iyo markii Xamaas ay fulisay weerarada 7-dii Oktoobar 2023-kii oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda Israa'iil, Yuhuuddu waxa ay dagaal ka waday Gaza oo ay maamusho Xamaas. Wasaaradda caafimaadka oo ay maamulaan Xamaas ee marinka Gaza ayaa Khamiistii maanta sheegtay in ugu yaraan 44,056 qof lagu dilay 13 bilood oo Gaza uu ka socday dagaal, halka 104,268 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Yuhuuddu ay ku hayso gobolka. Faaqidaadii fiidnimahu waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.